Soo dhaweeyaan guddoomiyaha gobolka Saaxil cusub. Waxaa kaloo aan jeclahay shacbigaygu inaanay u dhegtaagin hadallada barbagandada ah inta badan aynu ku aragno social media.
Soo danaystaan maayarka magaaladu shaqada airport ka socota kama warhayo, ee la qorayo dareewalada laga keenayo Hargeysa iyo magaalooyinka kale laga keenayo. Shaqada dekada ka socota kama warhayo. Inamada Berbera jooga iyo hablaha Berbera jooga ee wax bartee maalin kasta qalin jabinaya waxay bilaa camal ku dhex yihiin Berbera. Guryaha qaar baan dab loo shidin. Haddii guryaheenna dheriye ka karkarayaanoo noloshu wanaagsan tahay, nololo kalaa jiro magaalada gudaheeda jooga. Markaa isku haysamayna hebel baa la soo dhaweynaya. Magacaabista uu madaxweynuhu magacaabayna waa hal qodob uunbaa dadku aanay fahansanayno. Jawaab cad waxay u tahay laba odayoo Abudabi ka hadlayayoo iyagu dee aan dal kala lahayn, Aw Riyaale iyo Aw Muuse, ayuunbay jawaab u ahayduun inuu Ismaaciil u jawaabo, idhaahdo Berberaan ka dhex qadaynaya. Waa intaasunta arrintu halkay taagan tahay. Cabdiqani soo dhaweyntiisuna shardigaasay ku xidhantay. Ninkayle waan soo dhaweynayaa, ama meyer ha ahaado, ama barasaab ku-xigeen ha ahaado, ama taliyo qaybeed ha ahaadee, waynu ismudanaynaaye shacabkunbaa qoryaa idinkala wareegayey, diyaar ahaada. Cabdiqani inan reer Hargeysaa buu ahaa. Waxa uu si cad u sheegay inuu dadkiisa la daran yahay, inuu muwaadinimadii Somaliland ka baxay. Cabdiqani raganimadu meel celiyin bay ku jirta. Cabdiqani waxaa u bannaan inuu raaligelin ka bixiya intaa annagaa soo dhaweynayna. Ma Cabdiqani ku taagnaa mowqifkiisa inuu dadkiisa la daran yahay? Dadka iyagaanu la dareenna. Muwaadinimada waxaa dishay maalintii garya la qabtay, maalintii Faysal Cabdi Bootaay nimadii qoorta kaga istaageen, oo ma ninkii dhaqaaqay isagoo wasiirkiisii gaashaandhig ahaa, generaaladii halka Garyagol iyo Faysal Cabdi Bootaan, maalintii nimanka halkaa lagaga taagnaa, ninkii dee isdhiibay buu ahaa isagu ee har cad yidhi waan soo jabnay. Ya ma barasaabnimada Berbere uu qaadanayo horta waa inuu isagaa qabashadooda iyo wanjalaadooda qayb ka ahaa nimankaa saraakiisha iyo ciidamada bartaa nagaga xidhanay. Dee waa inuu soo daayay isagii Ismaaciil. Inanka meeyarka magaalada ka, inanka taliyaha qaybta jooga, inamada howlgelmaha jooga, waaxyaha amniga oo dhan, laantii sirdoonka aan arkayo gawaadhi si faasa u soconaysa magaalada oo aad show bixbixinaysana. Ya waxa weeyaan bilaysku, laama amnigu waxay ogaadeen ninna nin adeerkii qori kuma fiiqo. Iminka markay shacabku gadoodaanay kacaan, qoriga askariga iminka wuu tiiriyaa. Waa 24 saacadood gudahood inuu shacabku kula wareegay Berbera iyo inay dowladnimada maanta jirta ay jirto ayuunbaa inoo kala dooraysaa. Inamada hadlayaan sheegaya ee maanta Berbera dhexdeeda ka hadlaya, inay shacabku la wareegaan Berbera iyo inay dowladnimada ka jirta quruxda badani jirto. Cabdiqani soo dhaweyntiisu waxay ku xidhan tahay hal eray oo uu isagu yidhaahdo inuu ka noqday mowqifkiisii kasoo horjeedkii MOU-ga. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan insha Allah ka hadli doonaa magacaabista badhasaabka gobolka Saaxil oo ilaa shalay tolo markii wareegtadu soo baxday waxyaaba badan la iska weydiinayay oo Cabdiqani Mr Fariid wax badan bay reer Berbera iska weydiinayaan. Waxaanu iska weydiinaynaa, miyaa la soo dhaweynayaa, miyaan la soo dhaweynayn? Waxaan arkayay meeyarkii magaalada, waaxda amniga, barasaab ku-xigeenka, qolo kaloo cuqaala, dad badan oo ka hadlaya soo dhaweyntiisii arrimaha ka shaqeynaya. Intaaba waxaan u sheegayaa Cabdiqanina dadkiisu la dareen noqday, bulshada reer Berberana iyagaa isku dareena, bulshada gobolka Saaxil iyadaa isku dareena. Dunida haddaad aragto marka waddamada bariga dhexe la wada hadashiinayo, Israa'iil, Falastiin, Iiraan, meel la yidhaha Camp David baa lagu wada hadashiiyaa. Cabdiqani wuxuu imanayaa xaruntii MOU-ga, wuxuu imanayaa xarun DP World degan tahay oo ay ishayaan Jabuuti, wuxuu imanayaa bayskii bayska Jabuuti looga soo guurayey. Cabdiqani inan reer Hargeysaa buu ahaa. Waxa uu si cad u sheegay inuu dadkiisa la daran yahay, inuu muwaadinimadii Somaliland ka baxay. Cabdiqani raganimadu meel celiyin bay ku jirta. Cabdiqani waxaa u bannaan inuu raaligelin ka bixiya intaa annagaa soo dhaweynayna. Ma Cabdiqani ku taagnaa mowqifkiisa inuu dadkiisa la daran yahay? Dadka iyagaanu la dareenna. Inanka meeyarka magaalada ka, inanka taliyaha qaybta jooga, Inamada howlgelmaha jooga waaxyaha amniga oo dhan, laantii sirdoonka aan arkayo gawaadhi si faasa u soconaysa magaalada oo aad show bixbixinaysana. Ya waxa weeyaan bilaysku, laama amnigu waxay ogaadeen ninna nin adeerkii qori kuma fiiqo. Iminka markay shacabku gadoodaanay kacaan, qoriga askariga iminka wuu tiiriyaa un. Waa 24 saacadood gudahood inuu shacabku kula wareego Berbera iyo inay dowladnimada maanta jirta ay jirto ayuunbaa inoo kala dooraysaa. Inamada hadlayaan sheegaya ee maanta Berbera dhexdeeda ka hadlaya, inay shacabku la wareegaan Berbera iyo inay dowladnimada ka jirta quruxda badani jirto. Cabdiqani soo dhoweyntiisu waxay ku xidhan tahay hal eray oo uu isagu yidhaahdo inuu ka noqday mowqifkiisii kasoo horjeedkii MOU-ga. Magacaabista uu madaxweynuhu magacaabayna waa hal qodob uunbaa dadku aanay fahansanaynoo jawaab cad waxay u tahay laba odayoo Abudabi ka hadlayayoo iyagu dee aan dal kala lahayn, Aw Riyaale iyo Aw Muuse, ayuunbay jawaab u ahayduun inuu Ismaaciil u jawaabo yidhaahdo Berberaan ka dhex qadaynaya. Waa intaasunta arrintu halkay taagan tahay. Cabdiqani soo dhoweyntiisuna shardigaasay ku xidhantay. Ninkayle waan soo dhaweynayaa, ama meyer ha ahaado ama barasaab ku-xigeen ha ahaado ama taliyo qaybeed ha ahaadee, waynu ismudanaynaaye shacabkunbaa qoryaa idinkala wareegayey, diyaar ahaada. Muwaadinimada waxaa dishay maalintii garya la qabtay, maalintii Faysal Cabdi Bootaay nimadii qoorta kaga istaageen, oo ma ninkii dhaqaaqay isagoo wasiirkiisii gaashaandhig ahaa, jenaraaladii halkaa Garyogol iyo Faysal Cabdi Bootaan, maalintii nimanka halkaa lagaga taagnaa, ninkii dee isdhiibay buu ahaa isagu ee har cad yidhi waan soo jabnay. Ya ma barasaabnimada Berbere uu qaadanayo horta waa inuu isaga qabashadooda iyo wanjalaadooda qayb ka ahaa nimankaa saraakiisha iyo ciidamada bartaa nagaga xidhanay, dee waa inuu soo daayay isagii Ismaaciil imika. Intaasuubaa dee jawaabteedaan kugu haya. Maayarka magaaladu wuxuunbuu ka mid noqon doonaa un sidaa maayaradii Boorame iyo ay isu dhiibeen iyo Laasacaanood iyo meel walbo dadkooda ay isu soo danaystaan. Maayarka magaaladu shaqada airport ka socota kama warhayo, la qorayo dareewalada laga keenayo Hargeysa iyo magaalooyinka kale laga keenayo, shaqada dekada ka socota kama warhayo. Inamada Berbere jooga iyo hablaha Berbere jooga ee wax bartee maalin kasta qalin jabinaya waxay bilaa camal ku dhex yihiin Berbera. Guryaha qaar baan dab loo shidin. Haddii guryaheenna dheriyay ka karkarayaanoo noloshu wanaagsan tahay, nololo kalaa jiro magaalada gudaheeda jooga. Markaa isku haysamayna hebel baa la soo dhaweynayaa iyo hebel baa la sabootiyayay. Waxa weeyaan halkan Berberi oo tilka ayaama aayadaasi waxay Berberoon baniyo turjaan. Mar hore waxaa jiray barasaab reer Awdal ahaayoo ka soo horjeeday in Berbere gobol noqoto. Hortii baa Ilaahay ku ciqaabo keen oo iyadoo gobola ayuu mushaar ka qaatay. Cabdiqani baa yimi isagoo Somalilaannimada ka soo horjeeda ayaa Somaliland imika isla madaxweyne jooga waxu magacaabay. Annaguna de waxaanu ka jawaabaynaa Cabdiqani noocii aanu ula shaqayn lahayn isagaanu ka doonayna.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.